Waa 4:15. Hadda ayaan xaafadda ka baxayaa. Waxaan usii lugeynayaa maadaama ay xad tahay oo aanan basas jirin, ilaa Bahnhofkaan lugeynayaa. Jarjarooyinkaasa lasii lugeynayaa. Iminka buurtan saarnaa waa kasii degaya kowdha. Waa 4:25. Waxaan soo lugeynayay 10 daqiiqo. Waxay hadhay waqti fara badan, saa ku aragtaan. Shantan ku beegnahay Bahnhofka. Kaa subixii markaanay basas ku jirin ay xadda tahay. Waa macquul mararka qaarkood inay kugu dhacdo inaad kasii lugeysid, taxi qaada ama sii lugey, sababtaa basasku shantay bilaabayaan. Anna shanta waa inaan Bahnhof ka baxa. Ragga socodku waa u dow hadduu maadku daaye. Hadda waxaa kasoo dhammaaday qaybtii buurta ahayd. Markaas waxaa jirta 15-ka daqiiqo hore kor baad buura soo koraysaa markaa xaafadeeda ka imanaysid, inta dambena hoos baad daadegaysaa. Markaa iminka hoos daadegiddii ayaan soo gaadhay. Cadda imika barkii ayay maraysaa. Waxay dhiman 30 daqiiqo dambe, laakiin 30-ka daqiiqo waa daadeg. Sidoo kale roobna wuu daaya. Roob fara badan maaha oo ku qoynaya, laakiin waa shuux ku qoynaya aad iska dareemaysid. Marka si loo eego wuu ii fiicay, sababta aad jidhkayga iga qaboojinaya. Waxaad ka cabanaysaa buurta, buur baa sidana, buur baan korayaa, laakiin yaa kugu yidhaahda buur ka daadeg? Markaasay iskugu soo kala qabanaysaa. Ibka buurtaa dheer ba kasoo daadegay, waa wuxuu sii daadegayaa. Waa ii dhammaad, laakiin sidaas u soo qabanaysid. Sidaasay maalinta Axadda magaalada firaaqa u tahay. Gaari baa halkaa ka soo baxaya, halkan mid baa halkaa maraya. Jihadan waxba kama socdaan, afarta jiho wax allaala wax soo socda mala. Waa dhaag bini aadan maraya, aniga ahayd ma jirto bini aadan maraya. Sababtaa caadiyan shanta iyo wixii ka bilowda ayay shaqooyinku bilowdaan maalinta Axadda. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waa 4:53. Hadda ayaan Bahnhofkii misaad gadaasheeda ka aragtaan, waa Bahnhofkii magaaladayda. Haddaba maxaan muuqaalka idinka soo duubay? Maadaama aan safar soo galay xoogaa, waxaa jeclay si idinla soo wadaago. Socodkuna caafimaadku qayb ka yahay. Maxaan bas soo raaci waayey? Magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryarba maalmaha shaqada basasku waxay bilaabaan 3:30 ilaa 4-tay bilowdaan. Maalmaha fasaxa ah iyo axadahana 5-ta ayay bilowdaan ilaa 4:30, 5-ta wixii ka dambeeya. Magaaladay ku xidhan tahay iyo inta laag tahay. Si kastay ahaato, magaaladayda afar maalinta Axadda iyo Feiertagyada. Marka laba choice baan haystay: inaan gaari soo kaxaysto, inaan taxi soo qaato, inaan soo lugeeyo. Lugtaan soo darobday maadaama saacad haystay 45 daqiiqo ilaa iyo GPS kuna igu yidhi way kugu qaadanaysaa inaad lugeysid. Marka waxaan jeclaystay inaan isku soo lugeeyo, sababta haddan baa igu jirta ma jidhkaygaa furfurmaya, isu diyaarinaya shaqo, kadibna anaa shaqo u diyaaraa ayaan maalintayda sidaa ku bilaabanaya. Markaas kasoo lugeeyey, wuxuu igu yidhi 45 daqiiqa kugu qaadanaysaa. 7 daqiiqan ka jaray, 15 baa soo baxay, 53 baan imi. Ilaa shantoo buraa imaaday ahayd. Iminka waxaan haystaa dhowr iyo toban daqiiqo ilaa inta tareenkaygu imanayo, iyadana waa idinla sii wadaagayaa. Marka isku daya inaad socotaan, socodku waa shay muhiima. Waa Axmed oo idin leh hawsha halkaa ka wada. Baska xamaaratada waa iska sii raacaya ilaa iyo markaa waqtiga laga gaadhay. Dhexdana waa kasii badbadaalinaya, laakiin iska xamaarad cillo waaye. Waa tahay, iminka meel la yidhaahdo Solingen baan marayaa. 5:32. Bas baan ku bedelanayaa xoogaa kadib, kadibna Karlsruhe ayaa tegayaa. Baskayga hadda yimi. Unser Egal. Ja, kommt. Hadduu furay, hadduu baska yimi. Hadduu baska yimi. Waa tahay, hadda Straßenbahn baan, baski baa hadda kasoo degay. Waxaan sugayaa Straßenbahnkaygii. In yar kadib wuu imanayaa, markaasaan idinla wadaagayaa. Wax yar kadib wuu dhammaanayaa videogu, inoo dhammaaday. Kaasru doolaq meel dhexdaan joogaa. Waa misadii? 6dii subaxnimo weeye. Marka si kastay ahaato, waan joogaa 6:08 shaqada.
Ka hadda tareenkayga soo socda, kaasaan u raacayaa shaqada, waa kii ugu dambeeyey insha Allah. Waa tahay, waa idin salaamayaa saaxiibayaal. Waa inoo iyo bye bye. De waxaad ka hadlaysaan garan maayo. Suga haddaba, xagga dambe ka gelaya, sababta ah xagga dambe aan hadhow ka wareegaya. Waa tahay, haddaan tareenkii soo koray. Waa tahay, weli jidka tareenka ma goysay. Marka waddada saa bannaan tahay, maaragtay, xitaa waddada ishaaradeeda ma goyno, waa iska goynaa, iska galnaa. Hoggaasuu tareenkii sii galay. Waa idin salaamaya reer Karlsruhe. Ya calaa kulli xaal, waa tahay lugtii ugu dambeysay, maaha lugtii ugu dambeysay maanta, laakiin waa lugtii ugu dambeysay hadda, sababta ah hadda wixii ka dambeeya saasayna ugu dhammaatay. Waxaad ila socoteen ilaa intaan xaafadda ka soo baxay ilaa iyo shaqada markaan horteeda marayay. Marka waqti badan baan maanta soo wada qaadanay. Waa routine yar oo subaxnimadeyda maanta ah. Marka hore waxaad lahaa clip yar oo 1 daqiiqa ka dhig, laakiin informationka idin soo gudbinaya maadaama uu badnaa, dhowr daqiiqa inagu noqotay. Waa idin salaamaya saaxiib yar. Haddaad muuqaaladan oo kale doonaysaan inaad idinla soo wadaago, shidaalku qaali weeye, qaali buu shidaalka marayaa. Haddaad doonaysaan muuqaaladan oo kale inaad idinla soo wadaago, commentiga igu soo qor. Safar shaqadaada, safar intee leeg baad u gashaa? Intayse kugu qaadataa inaad shaqada ku tagtid? Aniga waa ka intaasay ku qaadataa maalmaha faayotaagyada, maaha maalmaha caadiga. Maalmaha caadiga ah way ka simbalaysan kara tahay. Sidoo kale tareenka magaaladayda ayaa xun oo adigu 20-ka bisha dib loo furaya sidaan warka ku hayo. Ilaa 20-ka bisha inta ka gaadhayso, maalmaha caadiga ah waa okay, xoogaa dhaqsa ma aha, 20 daqiiqo ma aha, laakiin waa kan wuu ka gaaban yahay. Marka tareenada la furana 20 daqiiqaan ku imanaya insha Allah. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan, bye bye. Safarkeenina sidaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waa inoo iyo safarkan safarka xiga insha Allah. Markaasaan sheekaysan doonaa, mar kale kulmi doonaa. Bye bye.